إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaamiya oo uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah. Waxaynu ka soo hadalnay afar cashar: aadaabta marka hurdada laga soo kacayo, aadaabta marka la xaajo gudanayo laba cashar ka dhignay, iyo aadaabta weyse qaadka. Caawa waa casharkeenna shanaad oo kitaab ahaan marka loo fiiriyana noqonaya casharka afraad, waana casharkeenna shanaad ee xagga duubista ah, aadaabu alghusl, aadaabta qubayska, qubayskaas oo ah qubayska waajibka ah ee janaabada laga qubaysanayo, rag iyo dumarba, ay u dheer tahay gabadhii xaydkii iyo nifaaskii ay ka qubaysanayso, aadaabta laga doonayo ayuu caawana barayaa. Kitaabkuna waa qeybta qofka muslimkaa ee qodob walba aynu soo marna, waa qayb qofka muslimka noloshiisa tajrubaynaysa oo taabanaysa in qaabka aadaabta nebiga sala allahu calayhi waali wasalam u dejiyey inuu raacayo iyo inuusan raacaynin. Aadaabtuna shareecadu waa qofka iltisaamigiisa diinigaa sida aynu usoo tilmaanay. Haddaba aadaabta qubayskuna wuxuu ka mid yahay aadaabta sharciga ah ee ruuxa muslimka ah laga doonayo inuu ku dhaqmo oo uu raaco shareecada iyo sharciga siduu u farayo iyo siduu u tilmaamay inuu ula yimaado. Qubayskuna waa sidaas weeye, oo xubnaha jirka qaabku u dhaqayo aadaabtii sharciga oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanku uu noogu tilmaamay ee qubays ahaanta ah sharcigaa ku soo arooray, oo Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay markuu la hadlaya dadkii mu'miniinta ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasiluu. Aayad kalena waxay ahayd: wain kuntum junuban fatahharuu, haddii aad janaabo qabtaanna tahaaro qaata, ikhtasiluu, qubaysta. Gabdhaha xaydka marka laga hadlayana Allah wuxuu ku tilmaamay: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yathurn faidaa tataharna fa'tuuhuna min xaysu amarakum Allah. Waxa uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar: ay iktazalna itifaaqan, marka ay qubaystaan haweenkii ayaa loola jeedaa. Faidaa tataharna, ay markay qubaystaan. Qubayskii marka sharciga ahaa aayaadkii baa ku soo arooray qur-aanka uu tilmaamayo qaabkuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u fuliyey oo u tilmaamay. Waxaynu ogaanaynaa caawa in badan qofka janaabada ka qubaysanaya ma qaabkii sharcigu u faray buu uga qubaysanayaa mise qaab isaga uu jeclaystay buu uga qubaysanayaa? Gabadha xaydka ka qubaysanaysa ama nifaaskii ka qubaysanaysa ma qaabkii sharcigu ugu talagalay u qubaysataa qubayskeeda mise iyadu qaabkii ula toosnaaday oo ula qurux badnaaday bay u qubaysataa? Taa waxaa kala saaraya waa sharciga weeye. Sharcigu siduu u tilmaamay qaab aan ahayn qaabka qofka u qubaysana, dee sharcigii ma uusan raacin. Waxaa noo soo baxaysa marka qubayskaasi ma asaxmaya mise ma asaxmayo. Marka inuu qofku aada uga taxadiro oo nusuusta shareecada sida ay wax u fulisay keliya uu u qaato oo cibaado ahaan ugu dhaqmo, tahaaradiisana ay kaamil ay u noqoto siduu cibaadaadkiisa kale u guto. Qodobka koowaad ee caawa aynu qaadanayno waxaa weeye altasmiyatu cinda khalci thiyaab. Qofka marka uu dharka iska bixinayo, altasmiyatu inuu magac dhabo ama uu magacii Alle la yimaado, bismillaahi uu yidhaahdo cinda khalci thiyaab, markuu dharka iska bixinayo. Xadiis horey noogu soo hormaray oo marka aynu aadaabta hurdada marka laga soo kacayo aynu maraynay ayaynu soo qaadano, kitaabka bilowgiisiba ahaa, oo marka waxaan leeyahay aadaabu qadaa'i alxaaja inay ahayd iyo waxaana kala xasuusan.
Xadiiska ugu horeeya marka waxaan jeclahay inuu ahaa marka aadaabu qadaa'i alxaaja, xadiiska ugu horeeya allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Kadibna xadiiska Cali aynu tilmaanay ayuu dib noogu soo celiyey oo isagoo duruq kale oo Anas ibnu Malik ah. Rawa Tabaraaniy wuxuu werinayaa wahuwa xasanun bishawaahidihi can Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: satru ma bayna acyuni aljin wa cawraati bani aadama ida dakhala axaduhum alkhalaa an yaquula bismi illah. Hadalkaa u fiirso, rasuulka sala allahu alayh wali wasalam wuxuuna tusayaa qofka marka uu musqushi uu gelayo. Xadiiska Cali haddaad xasuusataanna isna Abu Daa'uud baa werinaya. Hadda wuxuu ku barayaa dariiq kale oo Tabaraani buu kuu keenay. Horeyna wuxuu yidhi Abu Daa'uud baa werinaya waana xasan bishawaahidihi min xadiidi Caliy bni Abi Taalib buu ahaa. Sidaasuu noogu soo maray. Satru maa bayna acyun iljini wa cawraati bani aadam ida dakhala axaduhum alkhalaa an yaquula bismi illah. Lafdigu waa iskaga mid. Marka wuxuu kuu tusayaa marka in rag kaloo culamana ay wariyeen. Rawa Tabaraaniyu, Imaamu Tabaraani waxa uu warinayaa. Imaamu Tabaraani wuxuu ka mid yahay a'imada weyn ee xufaada ah ee hiqada ah, Abulqasim Sulaymaan ibn Axmed ibn Ayub Almatri Lakhami Ashaami Tabaraani. Mucaajim wuxuu leeyahay kutub uu qoray oo saddex ah oo kutub oo aad iyo aad looga faa'iidaysto, Mucjim Alawsadka iyo macnaha kabiirka iyo sagiirka iyuu leeyahay. Kutub aad u qiimo badan buu leeyahay oo islaamku uu ka faa'iidaysto. Waa nin caalima oo culimmadii muslimiinta ka mid ah. Magaalada Caka la yidhaahdo ku dhashay, kadibna waxa weeye wuxuu ku geeriyooday, musanifaadkiisa badan uu leeyahay. Kadibna waxa weeye adigu wuxuu geeriyooday muddo, adigu wuxuu noolaa ilaa iyo 100 sano la yidhaahdo, ilaa 110 buu gaaraa la yidhahdaa imaamka jaliilka ah. Asbahaan meesha la yidhahdo hadda Eeraan ka mid ah, magaalo Eeraan ku dhex taalla ah, waddankan Eeraan hadda magaalo ku taalla Asbahaan la yidhahdo ku dhex dhintay. Marka imaamkaasaa werinaya, wuxuuna ka dhigay xasan weeye xadiisku bishawaahidihi, shawaahidkiisa kii Cali aynu soo marnay, kan hadda Anas ah iyo riwaayaad kale marka la isu gegeeyo iyo xadiisku darajadiisa xasan tegaya. Laakiin xasankaasi waxa weye dariiq kasta keligii daciif buu ku yahay, laakiin marka la isu geeyo oo iyaga la isku xoojiyo, shawaahid la iskaga dhigo, markhaati la iskaga dhigo, ayuu xadiisku xasan noqonaya. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah ee Anas ibni Malik ah ayaa waxa uu leeyahay, waynu ka soo hadalnay taariikhdiisa, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alleh, qaala waxa uu yidhi: satru maa bayna acyuni aljinni, satru maa shayga kala asturaya ee kala xijaabaya, xirsiga iyo saatirka u kala dhexeeya ruuxa cawradiisa iyo indhaha jinniga. Satru maa bayna acyuni, satru maa shay satrigiisa, maa bayna acyuni ljinni, indhaha jinniga iyo wa cawraati bani aadam, bani aadamka cawraadkiisa u dhexeeya kala xijaabaya, derbiga u kala xiraya, waxaa weeye idaa dakhala axaduhum alkhalaa, idaa goortii dakhala uu gala axaduhum midkood alkhalaa, satrigaas u kala dhexeeya indhaha jinniga iyo cawrada bani aadamka waxa weeye an yaquula inuu qofka yidhaahdo bismi illaah, bismillahi inuu yidhaahdo bismillaahi. Marka waxay kaa asturaysaa inaad iska xirto jinniga oo cawraadkaagi eegayo oo fiirsanaya marka aad qubaysanaysid oo dharka aad la baxaysid. Hadda wuxuu noogu keenay xadiiskan meelo badan buu noogu soo noqonaya. Waxaynu ku soo marnay marka qofka uu musqusha gelayo xaajo gudanaya ama saxara ama kaadi u gelayo. Halkan wuxuu noogu keenay marka uu qofku qubaysanayo. Casharada kale ee noo imaanayo wuxuu noogu keeni doonaa markuu qofka dharkaba la baxaya caadi, cawradiisa inuu ka qarsado, intaba uu noogu soo noqonaya. Hadda marka qofka uu qubaysanayo waa inuu marka bismillaahi uu yidhahdo dharka uu la baxayo. Muxuu ciwaankaaga dhigay? Altasmiyatu cinda khalci thiyaab. Altasmiya inuu bisinkii la yimaado, bismillaahi uu yidhaahdo cinda khalci thiyaab, marka uu dharka iska bixinayo. Rawa Tabaraaniya wa huwa xasanu bishawaahidihi can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala waxau yidhi: satru maa bayna acyuni ljinni, jinniga indhihiisa satriga iyo xijaabka u dhexeeya, wa cawraati bani aadam, ibni aadamka cawraadkiisa satriga iyo xijaabka u dhexeeya, idaa dakhala axaduhum alkhalaa, marka uu galo midkiin alkhalaa'a, musqushii meesha lagu xaaja gudanaya ama lagu mayranaya, an yaquula inuu yidhaahdo weeye bismi illaah. Aadaabta koowaad marka waxa weye markuu dharka iska bixinayo ruux inuu bismillaahi uu yidhaahdo.
Waynu soo marnay oo musqusha dhexdeeda bisinka ma lagu akrinayo mise laguma akrinayo, waxaynu kaga soo hadalnay xadiiskii markii musqulaha la gelayaynu kaga soo hadalnay, oo qofkii musqusha marka uu sii gelayana haddii uu qabo in banaankii lagu yidhaahdo bismillaahi ha yidhaahdo, allahuma ini acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith ama min alkhubuthi waalkhaba'ith, haddii aad guddo iyo haddaad reebtaba labadaba way sugan tahay. Marka bisinka hadduu akriya markaa gudaha uu gelayo, markaa dharka wuu iska bixin karaa. Ama haddii uu xaaje kale iyo musqusha uusan kaadi iyo saxaro ugelin, qubays keliya ay tahay, waxaynu soo rajaxnaynu soo niri markaa dee wuu akrin karaa, wuu la imaan karaa, wax dhiba ma laha, sida shiikha kitaabka qorayana uu qabo. Sida mas'alada qaar bacd alculamaana waa karaaha musqusha dhexdeeda in lagu dhex akriyo, sida qaar jamhuur alculamaa ay yidhaahdaan. Masalada khilaafka jiro markaad soo gelaysid markaa soo akrisaad khilaafka waa uga baxdo. Qodobka labaadi waxa weeye satru lcawrati, cawradii inuu ruuxii asturo, satru lcawrati, cawradii asturideedii, ilaa min zawjatika, zawjadaada mooye, ow maa malakad, iyo waxa ay mulkisay, yamiinuka, gacantaada midigoo addoomtii ah, addoommadii ah. Oo halkaa waxaa cawradaadii oo dhan ayaad maadaama aad qubaysanaysid cawradaadii astur. Waxa keliya oo laga soo reebay oo cawradaada arki kara ruuxii ninkii hadduu zawjo uu leeyahay iyo addoommadiisii ka mid ahoo xaas ahaan uu waxa weeye ula macaamalo, addoon u shaqayso oo nin kala qabaa jira oo isagii u shaqayso uu soo iibsaday, iyo addoon isagu uu leeyahay oo zawj ahaan iyo xaas ahaan ula macaamilo. Taa weeye ta laga hadlaya addoonta ah, in labadaas unbaa cawradiisa arki kara. Ama inta kale qofku cawradiisa uu ka asturay. Haweentina zawjkeedii mooye cid kale cawradeedii yaysan arkin. Way noo imaanaysaa. Marka ciwaanku wuxuu ga dhigay marka satru cawrati ilaa min zawjatika ow maa malakat yamiinuka, cawradii inaad asturtid ilaa zawjatika, zawjadaadii iyo ow maa malakad waxay mulkiday yamiinuka, gacantaada mooye, cawradii inaad asturtid oosan aysan cid kale aysan arkan. Rawaa imaamu Axmed bisanadin xasan can Bahzi ibni Xakiim can abiihi can jaddihi. Saddexdaas soo gaareen. Marka Bahzi ibnu Xakiim waa Bahzi ibnu Xakiim ibnu Mucaawiya ibnu Xayda Abu Cabdilmalik Alqurashi Albasri, waa hiqa madani ah, waxaana wax ka wariya Yaxya iyo Nasaa-i iyo wax ka wariya. Marka Bahzi ibnu Xakiim can abiihi, aabihina waa kee? Waa Bahzi ibnu Xakiim ibnu Mucaawiya Alqurashi, isaguna waa Basri, taabici weeye. Marka can abiihi markuu marayo waa taabici marka oo macruuf ah oo ardu Shaam degay, macnaha dadkuna aad ay diinta uga qaadanayeen. Qowlka can jaddihi uu leeyahayna waa Mucaawiya ibnu Xayda ibnu Mucaawiya Alqurashi ibnu Kacbi Rabiic Alcaamari, isaguna Basruu deganaa, oo dagaaladii Khorsaan iyo lagu duulayey halkaasu ku geeriyooday, oo saxaabiga jaliilka isaguna. Marka waxa weeye taabici iyo saxaabi iyo taabicigaas ninkii kasii maqlay, waxa weye waa wiil iyo aabihii iyo awowgii. Can Bahzi ibni Xakiim can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, cawraatunaa, cawradanada, maa na'tii minhaa, maxaanu la nimaanaa oo aanu qarinaayoo cawro ahaan u qarinaa, wamaa nadaru, maxaan ka tagnaayoo cawro aan ahaynun bannaynaa? Qaala, waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ixfad cawrataka, cawradaada ilaali oo xifdi, ilaa min zawjatika, zawjadaada mooye, ow maa malakad, ama waxa ay mulkiday, yamiinuka, midigtaado addoonti ah. Qultu, waxaan ku idhi, su'aal buu sii weydiiyey saxaabiga, ara'ayta, ka waran rasuulka Allow, in kaana alqawmu, dadkii hadday yihiin, bacduhum qaarkood, fii bacdin, qaarka kale ay ku dhex jiraan oo isla joogaan oo meel ku wada caweynayaan oo meel wada fadhiyaan. Qaala, waxa uu yidhi, markaa cawradii maxaan qarinaa, maxaan sii daynaa? Waxbaa naga muuqanaya, waxbaa naga dhacaya, maxaanu samaynaa hadday dadkii isku dhex jiraan ay wada joogaan oo guri ku wada noolyahay ama meel wada fadhiyaan? Cawradii maxaanu ka samaynaa? Qaala, wuxuu yidhi: in istatacta, haddaad kari kartood awoodi karta, anlaa yaraaha, inuusan ku arkin, axadun, qofna cawradaadii, falaa yaraaha, yuusan arkin. Intaad dadaali karto cawradaada qofna yuusan arkin. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, ara'ayta, ka waran rasuulka Allow, in kaana, hadduu yahay, axadunaa, mid naga mid a, khaaliyan, mid meel cidla jooga, meel khaali oo cidla hadduu joogo, iyaduna maxaa laga rabaa? Qaala, waxa uu yidhi rasuulku: faallahu tabaaraka wa tacaala, alle Macnaha faallahu tabaaraka wa tacaala axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Hadalka marka waxa weye, faallahu Alle tabaaraka wa tacaala ayaa axaqu kaga xaqnimo badan an yustaxyaa minhu min annaasi, dadka in laga xishoodo isagaa kaga xaqnimo badan. Faallahu tabaaraka wa tacaala axaqu, Allah kaga xaqnimo badan, an yustaxyaa minhu, xaggiisa in laga xishoodo, min annaasi, dadka inta laga xishoonayo. Dadkiiba haddaad iskaaso Allah meel cidla haddaad joogta hataa cawradaada dharkaa dhigan oo cidla iima jeeda ha orane, cawradaada inta xaajada iyo daruurada iyo markaad musqulaha gelaysa intaa, laakiin ha isqaawin oo banaanada ha isa soo saarin. Meesha la gaarsiiye u fiirsa marka, iyo annaga dhaqankeena siduu yahay iyo guryaha intaanu dharka dhiga, waxyaabahaas oo dhan baa soo hoosgelaya. Wuxuu yidhi marka rasuulku: ixfad cawrataka, cawradaada xifdi oo ilaali, ilaa min zawjatika. Asxaabuuljiim oo dhan xadiiskaani, qofka ama gabadhaha jiimka aadaya ama wiilasha jiimka aadaya ee gabdho qaaqaawan iyo rag qaaqaawan iyo dhex gelayo oo gaalada iyo dhex gelayo, xadiiskaana tilmaamaya. Xadiiskaani haddii aad tidhahda anigu cawradayda ma qaawinaye, anigu waan asturanayaa, laakiin dadka kala qaawinayana, xadiiska noogu xigaa noo tilmaamaya sida loo ilaaliya. Markuu fiirso, rawaa Imaamu Axmed bisanadin xasan can Bahzi bni Xakiim can abiihi can jaddihi radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow. Qultu, waxaan ku idhi bu, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, cawraatunaa, cawradanada, maa na'ti minha wamaa nadar, ay ayu cawratin nasturuhaa wa ayu cawratin natruku sitraha. Cawraatunaa maa na'ti minhaa, maxaanu la nimaanaayoon asturnaayoon qarinaa, wamaa nadar, maxaan ka tagnaa, wamaa nadaru, maxaan ka tagnaa oo cawra ahaan aanan ahayn oo iska daynaa. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: ixfad cawrataka. Cawradu marka way noo imaanaysaayo, ragga iyo cawradooda waa jilbaha ilaa xudunta inta u dhaxaysa. Dumarku culummadu way isku khilaafeen oo qaarna waxay ka dhigeen dumarka cawradooda markay dumar la joogaan waa inta jilbaha iyo xudunta u dhaxaysa. Qaarna waxay yidhahdeen culummadu sida aayadda Qur-aanku ay tilmaantay, iyadoo maxaarim ku jirto oo Suuratu Nuur aayaadka ugu horeeya ee Qur-aanku uu aayaadkaa tilmaamaya jalbaabka iyo xijaabkeeda iyo waxay asturaysay dadka maxaarimta dhexdiisa ah, gabadhu inta ziine ahaan ka muuqata, inta ziine ahaan ka muuqato, meelahan dahabka laga xirxirto oo waxa weeye gacantii, wejigii, timihii, qoortii, intaa laabta, intaa kore ee kalxamaha agtooda ah, waxa weeye ilaa iyo dahabkaa lagu xirto meesha cududda iyo cududda iyo halkaa la gaarsiiyo, intaas oo ay aayaadka ziinada ay tilmaantay, inta quruxdeeda iyo ziinadeeda unbay inta kale way asturaysaa. Marka maxal halkaa ay culummada labada aragti ka kala qabaan, laakiin cawrada qofku waxa xadiisku uu leeyahay ixfad cawrataka, marka cawradaada ilaali, ilaa min zawjatika, zawjadaadii mooye, ow maa malakat, iyo waxa ay mulkiday, yamiinuka, gacantaada oo addoontii aad adigu lahayde aad sida haween ahaan ula mucaamaloonaysay. Qultu, waxaan ku idhi: ara'ayta, ka waran, in kaana alqawmu bacduhum fii bacdin. Ara'ayta, ka waran, rasuulka Allow, in kaana alqawmu bacduhum fii bacdin, ay mukhtalituuna, kuwa isku dhex jira, fima baynahum mujtamicuuna fi mawdicin waaxid walaa yaquumuuna fi mawdicihim, falaa naqdiru calaa satri alcawra wa cala alxijaabi minhum calaa wajhi alatam. Si dhammaystiran marka cawradii uma asturi karno oo dad isku dhex jiro oo mujtamac ahoo meel wada joogo oo aan meeshii ka kacaynino aynaan karayna cawradii asturadeeda ama xijaabkiio wejigii kaamilka ahaayee dhammaystirnaa, fi bacdi alacyaani lidiiqi lizaar, maradiio cariiri ah, ama inxilaali libacdi daruura, ama maradiio naga furamayso, fakayfa nasnacu bisatri lcawra marka, wa kayfa nuxajibu minhu, see marka u asturnaa? Hadalka wuu isa saaran yahay. Marka waxa uu leeyahay: ra'ayta, ka waran, in kaana alqawmu bacduhum fii bacdin, dadki hadday meel wada joogaan oo meel isugu yimaadeen oo meel ay wada degan yihiin oo meel ay dhex joogaan oo cawradoodii siday u asturayaan oo macnaha ay u qarinayaan? Qaala, wuxuu yihi rasuulku sala Allahu alayh wasalam: in istatacta, haddaad karto, in istatacta ay qadarta, haddaad kartood awoodid, allaa yaraahaa, inuusan ku arkin, axadun, qofna, falaa yaraaha, yuusan ku arkin. Dadaalkana intaad kari karto, dadaali karto, cawradaada qari karta, qari. Qultu, waxaan ku idhi: ara'ayta, ka waran, in kaana, hadduu yahay, axadunaa, midkayo, khaaliyan, meel khaali ah oo bannaan, ay fii makaani waxdahu laa yaraahu fiihi axad, meel cidlo ah oo makaan ah oo cidlo ah oo qofna arkayna hadduu jooga, ka waran?
Idaa kaana axadunaa khaaliya, meel khaali ah oo bannaan oo cidlo cidna arkayn hadduu joogo. Qaala wuxuu yidhi faallahu tabaaraka wa tacaala, Allah ayaa sarreeyo weynaayo baraka badnaaye, ayaa axaqu oga xaqnimo badan an yustaxyaa minhu min annaasi, dadka in laga xishoodo, macnaha dadka in laga iska qariyo ama laga xishoodo isagaa kaga xaqnimo badan. Faallahu tabaaraka wa tacaala ayaa oga xaq oga xaqnimo badan an yustaxyaa minhu, in laga xishoodo isaga, min annaas, intaa dadka ka xishoonaysa, isagaa u xaqnimo badan oo u xaqle inaad ka xishoostid, Allah kaga xaqnimo badan dadka. Saasna waad dhihi kartaa faallahu tabaaraka wa tacaala axaqu min annaasi, dadka isagaa kaga xaqnimo badan an yustaxyaa minhu, in isaga laga xishoodo isagaa kaga xaqnimo badan. Xadiisku muxuuna tusay marka? Cawradaada inaad ku dadaashid oo aad asturtid oo aan si sahla cawradaadii banaanka aadan la keenin oo layska fudfududaysan sida dadka hadda reer magaalka ay u fududaysteen. Haweenta zawjkeeda iyo inta u bannaan keliya cawradeeda arki kara, ninkiina waa sidaasoo zawjadiisii iyo waxay gacantiisu haratay oo addoommadii ah. Inta kale cawraadkan banaanka iska yaala ee magaalada lugeynaya ama dhulka banaanka maraya, waxyaabahaas dhan oo wax shareecadii khilaafsan. Qodobka saddexaad waxa weeye gadulbasar, araggii in laga laabo can cawraati alaakhariin. Aniga haddaad tidhaahdo anigu cawradaydi waa asturayaa oo waa qarinayaa, waxaa ku fuulaysa oo haddana aadaabtii ka mid ah gadulbasari, araggii inaad ka laabtid can cawraati alaakhariina, dadkii kale cawradooda. Markii dadka kale hadday jiim yimaadeen ama xeebaha lugaynayaan ee meelaha lugaynayaan lagu qubaysanayo, iyaduna sidaasoo kale waa gadulbasar. Rawaa Muslim can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, waxau yidhi: laa yanduru, yuusan eegin oo uusan fiirinin, alrajulu ninkii ilaa cawrati rajuli, nin kale cawradiisa yuusan eegin oo fiirin, wala almar'atu, haweentiina yaysan eegin oo fiirinin, ilaa cawrati almar'ati, haween kale cawradeeda yaysan eegin, walaa yufdii, yaysan wada huwan oo yaysan ku wada seexan arrajul, laa yufdii ay laa yanaam wey macnaha, laa yufdii yaysan wada seexan oysan wada huwan weye macnaha. Hadalka hadda wuxuu u dhacaya waxa ifdaaga waxa weeye iyadoo qofkii labadii qof ay qaawan yihiin hal mar ay wada huwadeen ayaa hadda ifdaaga halkaa laga hadlaya aho qofkii inuu waxa weeye hal mar ay la huwadaan oo ay cawradoodii mubaashir jirkoodii istaabto qaawan. Walaa yufdii yaysan wada seexan arrajulu ninkii ila rajuli nin kale fii thawbin waaxidin, hal maro yaysan wada huwan oysan ku wada seexan iyagoo qaawan oo ifdaa oo jirkoodii cawradooda ay qaawan tahay. Walaa tufdi almar'atu, haweentina yaysan seexanin iyadoo qaawan, ila almar'ati, haween kale, fii thawbin, hal maro yaysan ku wada seexan. Hal maraa la wada huwaday, jirkiina waa qaawaya, jirkoodii baa isfuul, taasaa la diidaya marka. Taana ma banaana. Awalan xadiisku qaybta hore wuxuu ka soo hadlay laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajul, ninna yuusan eegin nin kale cawradiisa, wala almar'atu ilaa cawrati almar'a, haweenayna haween kale cawradeeda yaysan eegin oysan fiirin. Haddaad tidhaahda haween gaalaha halkan ku qubaysanaya oo anigu jiimkii aniga cawradeyda waa akhriyo dhar ad adag baan qabaa, haweenkaas gaalada ay isqaqaawiyeyn inaad fiiriso, haddii ay fiiradii ay meeshii ay ka dhacayso waa inaadan aadin. Marka sidaasay xaaraan ku noqonaysaa. Marka ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacala qur-aanku wuxuu kusoo tilmaamay Suuratu Nuur dadka mu'miniintana inay araggooda laabaan, haweenta mu'minaadkana inay araggooda laabaan. Halkaana rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahy laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajuli wala almar'atu ilaa cawrati almar'a. Xadiiska Calina wuxuu tilmaamayaa aragtidu hadday ishu mid markaaga dhacdo, marka labaad ka laab, haddii aad ka labaad ku celisana marka waa dembi, waa kugu qormaya. Xadiiska Calina sidaasuu isugu xirxiran yahay xadiiska. Marka aadaabta hadda waxa weeye inaad araggaaga dad kale cawradiisa aad ka laabto oo aadan eegin. Rawaa Muslim can Abi Saciid Alkhudriyi ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu alayhi waali wasalam: laa yanduru rajulu, ninkii yuusan eegin, ilaa cawrati rajuli, nin kale cawradiisa. Cawrada raggana waxaa nidhi waa jilbaha iyo xudunta inta u dhexeeya. Marka dadka dabagaabka intay qaataan jilbahoodii ay muuqanayaanna waa cawro wey, saa ula socda. Ninka hadduu ku yidhaahdo jilbihiisi ilaa xudunta inta udhexaysa waa inuu qariyo maradii jilibka ay ka hoosayso. Hadday jilibka ay ka kor marto cawradiisii baa muuqato, lamana eegi karo. Markaa laa yanduru rajulu, ninkii ma banaano inuu eego, ilaa cawrati rajuli, nin kale cawradiisa.
Wala almar'atu, haweentiina ma bannaano, ilaa cawrati almar'ati, inay fiiriso haween kale cawradeeda inay fiiriso ma bannaano. Walaa yufdi arajulu, ninkiina yuusan la seexanin nin kale, ila arajuli, nin kale, fii thawbin waaxidin, iyagoo qaawan hal mar ayaysan wada gelin. Walaa tufdi almar'atu, haweentiina yaysan ku seexan oysan la gelin haween kale, ila almar'ati fii thawbin, hal maro yaysan wada gelin, hal mar yaysan ku wada seexan. Oo taa marka waxay keenaysaa jirkoodii baa istaabanaya. In cawradii ay istaabatana oo jirkeeda oo qaawan oo cawro istaabtana waa xaaraan weeye. Ka nadari ilayha baa laga cabiraya. Cawro cawro taabatay iyo jirki jirkii uu taabtay oo qaawanna waa aragtidii oo kale u dhigantaa, taana waa xaaraan, iyaduna ma banaano. Taasaa waxaa looga qaadanayaa oo hadalka xadiisku halkaa ku tilmaamaya in aysan bannaanayn. Marka waxaa xadiisku noo tilmaamaya inay xaaraan tahay ninkii inuu ega nin kale cawradiisa, haweentiina ay egta haween kale cawradeeda, wax khilaafana kuma jira. Sidaasoo kalena waxa weeye waa cagsiyo, ninkiina haween cawradeeda inuusan fiirin, haweentiina nin cawradiisa inuusan fiirin, xaaraamun bilijmac weye. Marka masaladaas waa ijmac weye, hataa wax khilaafa kuma jiro. Taa inaad ogaato marka in cawra gabadhii gabar kale cawradeeda ay eegto, gabdhaha isku kor bedbedelanaya ay gurigii intay wada yimaadaan isku korkorqaqaawinaya, ama waxa weeye musqulihii wada gelaya, ama cawradooda isu muuqanayso, oo wada xaaraan weeye. Taa ma banaano. Cawro cawro kale gabar inay eegto ma banaana, nin nin kale cawradiisa inuu eego ma banaana. Xadiisku way ku caddahay. Waxaa kaloo qofkii usii daliishanayana marka in jiimamka iyo meelaha kalena labada xadiis hadduu isku kabto, oo qofka hore inuu cawradiisa uu asturo oo uu ku dadaalo, kan labaadna qof kale cawradiisi haddaad tirahdo markaan cawradeydii waan qariyaa, qof kale cawradiisina inaad aragto marka iyaduna ma banaano. Qodobka afraad ee aadaabta qubayska waxaa ka mid ah cadamu lisraafi fi lmaa. Intaas wuxuu nooga hormarinayaa markii lala baxayay cawradii in la asturo, ilaa meel cidla inaad ku qubaysato dadku ku arkayaan, cawradaadii baa muuqanaysa, ama dad kale cawradiisii baad arkaysaa. Sidoo kalena inaad araggiina ka laabto dad kale cawradoodii. Marka wuxuu u dhaadhacayaa hadda cadamu lisraafi fi lmaa. Marka qubayskii uu hoos ugu soo socdaayo, cadamu lisraafi, inaanan lagu israafin oo aanan lagu xadgudbin, filmaa'i, biyihi. Haddii la qubaysanayana wayseqaadkii uu hore noogu soo tilmaamay inaan biyihii lagu israafin oon lagu xadgudbin. Qubayskiina waa kadaliko, marka la qubaysanayana inaanan israaf iyo xadgudub aanan lala imaan, oo biyaha lagu qubaysanayo waa inay xad iyo tan ay leeyihiin qubaysku uu sharcigu uu u dejiyey, oo ruuxu uusan israaf ula imaan, oo biyihii sharcigu ugu talagalay uu ku qubaysto, jirkiisana uu ku gaarsiiyo, laakiin inuu biyihii daaddaadiyo inuu waxa weeye oo inta sharcigu ugu talagalay rasuulku uu noo tilmaamay. Aayadda qur-aanku usoo daliishadu wuxuu yidhi, qaala tacaala: walaa tubadir, ha daaddaadin oo ha ku cayaarin, tabdiiran, daaddaadin iyo ku cayaarin. Ina almubadiriina, kuwa wax daaddaadiya ama ku ciyaaro xoolihii iyo wax walba uu ku israafa, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shaytaani, shaydaan walaalihii. Wa kaana shaytaanu, shaydaan wuxuu ahaaday, lirabbihi, rabbigii, kafuuran, mid ku gaaloobay. Suurat lisraa, aayadda 26aad ama 27aad. Rawaa Abu Daa'uud, waxa uu werinayaa bisanadin saxiix uu ku werinayaa, can Cabdullaahi bni Mugafalin, saxaabigaa radia allahu canhu, saxaabigaa jaliilka Cabdullahi bni Mugafal radia allahu canhu, annahu isagu samica, waxa uu maqlay, ibnahu, wiilkiisuu maqlo, yaquulu leh: Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasra, daarta iyo dabaqa, alabyada ee cad, can yamiini aljannati, jannada midigteeda ah, idaa goortii dakhaltuhaa aan galo. Fa qaala, markaasaa uu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiow, salli illaaha, alla weydiiso, aljannata, janno weydiiso, watacawad, ka magangal, bihi asaga, min annaari, naar ka magangal. Ay bunaya, salli illaaha aljanna, alle janno weydiiso, watacawad, ka magangal, bihi alle, min annaari, naar ka magangal. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka allaan maqlo, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu leh: inahu shaniye sayakuunu, waxaa ahaan doona imaan doona, fii haadihi alummati, ummadaani waxaa ahaan doona oo imaan doona. Noo tilmaamayaa marka xadgudubka iyo aakhira zamaanka calaamaadkiisa ka mida. Inahu sayakunu fi hadihi ay ummat alislaam buu ka hadlaya marka. Inahu shaniye sayakuunu, waxaa ahaanayo, fi hadihi lummati, ay ummat alislaam, waxaa imaan doonaa waqtiga dambe, qowmun, dad baa imaanaya, yactaduuna, ku xadgudbaya.
Fi tahuuri, biyihii ku xadgudbaya oo biyo badan ku qubaysanaya, iyo waducaa, iyo ducadii ku xadgudbaya. Fi tahuuri hadda waa tahaaradii biyihii lagu qubaysanaye, biyo zaa'id oo xaddhaaf ah. Sharcigu marka qubayska wuxuu u dejiyey axaadiis badan baa ku soo aroortay, oo xadiiskii Jacfar waad garanaysaan, cumdaha iyo inta badan ku marteen, oo waxaan jeclahay inuu ahaa Jaabir ibni Cabdillaahi, isagii aabihiiba ayaa dad la fadhiyeen. Markaasaa waxaa la weydiiyey su'aal qubays ahaa la weydiiyey. Fasa'aluuhu can ilghusl, faqaala, markaasuu Jaabir wuxuu ku yidhi ninkii weydiiyey: "Yakfiika saacun", saac suus baa kugu filan. Ninkii baa hadal ku celiyey, wuxuu yidhi: "Maa yakfiini, Jaabir, anigu suus waxba iga tari mayo, iguma filno." Jaabir waa xanaaqay, markaasuu wuxuu yidhi: "Kaana yakfii man huwa awfaa minka shacran", waxay ku filnaan jirtay ruux kaa timo badnaa adiga xagga timaha, wa khayru minka, kaana khayr badnaa bay ku filneed. Oo wuxuu ula jeeday Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Jaabir ninkii buu ku xanaaqay, iguma filna yiri. Sidoo kale xadiiskii Caaisha oo macruufka ahaa ee Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, Imaam Muslim iyo riwaayad lafdi Bukhaari oo muqaarab oo u dhow uu keenayo, Rasuulka sala Allahu alayh yaqtasilu fi lqadax wa huwa alfarq, wa kunta akhtasilu ana wa huwa fi linaai waxid. Hal weel intay dhigtaan oo qadax la yidhaha, farqu halaata asaabic, manaa saddex saacyada la isu gegeeyey oo niskiisa aya. Riwaayad qaalaka waxay tilmaamayaan nabiga sala Allahu alayh wasallam yaqtasilu oo kaana yaqtasilu bisaac ilaa khamsati amdaad, 5 sacab oo buubuuxo, raashinka qofka sacabkiisu dhexdhexaadka ay yihiin, hal saac oo buuxa iyo 5 amdaad oo lagu daray ayuu ku qubaysanaya. Wayatawada'u bilmuddi, hal mudna wuu ku weyse qaadan jiray Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Bal Caaisha xadiisyo kaley warisaay oo isaguna uu soo saaro Imaamu Muslim, annaha kaanat takhtasilu hiya wanabiyu sala Allahu alayh wasalam macnaha fi inaa'in waaxid yatasicu halaathata amdaad aw qariiba min dalik. Sidaasoo kale marka biyaha inay yaraadaan, israafka laga ilaaliyo, xadiiskana tilmaamaya. Biyaha tirada badan ee la daadinayu diidaya, cadamu lisraafi fi lmaa, inaan lagu israafin ayuu diidan yahay xadiiska. Ay cadamu ziyaadati fi lmaai cala miqdaari almuctadil, miqdaarka muctadilka ah ee caqliga iyo sharcigaba uu keenayo inaadan dhaafin. Rawa Abu Daa'uud bisanadin saxiix can Cabdullahi bni Muqafalin, waan soo marnay xadiiskan, radia Allahu canhu, anahu samica, wuxuu maqlay, ibnahu, wiilkiisoo yaquulu leh: "Allahuma, Allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasra." Alqasra huwa daaru lkabiir almashiidata lianna yaqsuru fihi lmacna, waa sarta aadka u weyn ayaa qasri la yidhahda, alabyada ee cad, can yamiini aljanna, jannada midigteeda ku taal, idaa dakhaltuhaa, ay marka aan galo. Faqaala wuxuu yidhi: "Ay bunaya, wiilkaygiiw, salli illaha aljanna, Alla janno weydiiso, watacawad bihi min annaar, naartana ka magan gal. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: inahu shaniya sayakuunu, waxa ahaan doona, fi hadihi lummati, ummat alislaam weeye, qowmun, dad baa ahaan doona oo imaan doona, yaxtaduuna, ku xadgudbaya, fi tahuuri, biyihii ku xadgudbaya, biyo badan isticmaalaya, waducaa, iyo ducadii markay wax baryayaanna sidii aan sharciga ahayn wax ugu baryaya. Oo ducada xadgudubkeedana waynu soo marnaa, xaggayna kusoo faahfaahinay. Meesha uu hadda ula jeeda marka qubays iyo janaabo, waxaa leeyahay xayd iyo nifaas iyo janaabo, itibaacu gusli sharciy, itibaacu raacin la raacayo algusli sharciya, qubayska sharciga inaad u qubaysatid. Markaad xayd ka qubaysanaysid iyo markaad janaabo ka qubaysanaysid iyo markaad nifaasba ka qubaysanaysid, inaad raactid qubayska sharciga ah. Marka xadiiskan takhsiir buu ku sameeyey sheikha, xadiis Maymuuna. Waxaa fiicnayd hadduu qubayska keenayo inuu 4 ilaa 5 xadiis oo soo wada hoosgelayo riwaayadda Maymuuna iyo riwaayadda Caaisha iyo riwaayadda Umu Salama iyo inuu wada keeno ayay si fiican waadixo. Laakiin maadaama kitaab fiqi aysan ahayn, ayuu ciwaan wuxuu uga dhigtay inaad qubayska sharciga raacdid. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma can Maymuunata. Cabdullahi Ibni Cabbaasna Maymuuna wuxuu uga werinayaa, waa habaryartii. Qaalad waxay tidhi: "Satartu nabiya sala Allahu alayh wasalam, waxaan qariyo asturay Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, walxaal huwa yakhtasilu, uu mayranayo, uu qubaysanayo, min aljanaabati, janaaba uu ka qubaysanaya ayaan astur u sameeyey, u qariyey Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Fagasala, wuxuu dhaqay, yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay.
Uma saba biyamiinihi gacanti, uma saba wuxuu ku shubay biyamiinihi midigtiisa calaa shimaalihi gacantii bidixdu ku shubay biyo. Fagasala farjahu, gacantii bidixdu ku istijooday. Ficil ahaan in gacanta bidixda lagu istijoodana waynu soo marnay. Fagasala wuxuu dhaqay farjahu farjigiisa iyo xubinkiisa taranka. Wamaa asaabahu iyo wixii asiibay ee jirkiisa gaarayo manidii iyo janaabadii gaaray buu ka dhaqay. Uma dabadeed masaxa wuxuu masaxay biyadihi gacantiisa cala alxaa'idi derbigii oo ardi ama dhulkii buu ku dhigto, saabuun ahaan buu uga dhigaya. Horeynu usoo marnay xadiiskii Maymuuna. Uma dabadeed tawada'a wuu weyse qaatay. Markaasi musqusha markaan ku jiro anoo qaawan ma weyse qaadan karaa? De waxaan soo marnay marka ugu horreysay qubayska, xadiiska ugu horreeya waxay tahay tasmiyatu cinda khalci thiyaab baan soo marnay. Marka waad iska soo bixisayba, hadda waxaad maraysaa marka musqushii baad soo gashay, gacmihii baad iska dhaqday, waad istijootay, markaad meeshii janaabada kaa gaartay iyo istijadii aad la timid. Uma tawada'a wuu weyse qaatay wudu'ahu lisalaati. Markaa uu weyse qaadanaya rasuulku, marka qofku marka isagoo qaawan uu weyse qaadan karaa marka. Uma tawada'a wuu weyse qaatay wudu'ahu weyse qaadkiisii lisalaati, salaada siduu ugu weyse qaadanayo kale ugu weyse qaatay. Salaada marka loo weyse qaadanayo see loogu weyse qaataa? Gacantii baa la dhaqaa, wejigii baa la dhaqaa, sankii baa biyaha la geliyaa, waa la sandaarsadaa, gacantii midigtaa la dhaqaa, gacantii bidixdaa la dhaqaa, madaxii baa la masaxaa, labadii lugood markay harsan yihiin marka hayra rijlayhi intaanan lugaha ka ahayn. Uma afaada markuu marka intuu soo weyse qaatay, weysadii uu soo taam yeelay, labadii lugood u dhiman yihiin, afaada wuxuu ku shubay calaa jasadihi jirkiisa almaa biyo ku shubay, jirkiibuu biyo ku shubay. Marka dhaqid buu bilaabay. Uma taraxa markuu qubaystay oo si fiican u qubaystay ayuu ka durkay meeshiio waxaa weyse qaadka oga dhinnaa. Fagasala qadamayhi labadiisa gomadoodu luguhuu dhaqay. Xadiiska marka taksiir baa ku jiro, wuu noo soo gaabiyey, laakiin sifada gusliga janaabada xadiiska Caaisha ugu horeeyo, rasuulka sal Allah alay slam ida iqtasala min aljanaabati macnaha yabda'u fayaghsilu yadayhi, wuxuu ku bilaabayey. Kitaabku wuxuu hoos kugu qoray, waxaad fiirisaan hoos, wa hadihi sifatu, meeshaas 8 qodob buu kugu qoray. 8 qodob marka laba qodob iyo saddex qodob la raaciyo oo gabdhaha loo raaciyo waxay noqonaysaa 10 qodob. Marka sidaasoo macnaha iyagu ziyaadadaasay ugu dheer tahay, laakiin hadda wuxuu ka dhigay 8 qodob buu hoos ka dhigay. Marka haddaynu isu gegeyno marka hal mar baynu fasiraynaaye, xadiista wuu ka gaabiyey. Marka hadda uu soo qaatay xadiiska Caaisha leedahay, wuxuu rasuulku ku bilaabaya labada gacmood buu dhaqaya, uma yafruqu biyamiinihi cala shimaalihi fayaqsilu farjahu. Markuu gacanta marka hore uu dhaqo, banaanka ku dhaqo, haddana wuu istijoomayey xubinkiisii taranka iyo meeshii janaabada ka gaartee. Marka uu dhaqo haddana mar labaad uu gacanta dhaqaya. Markuu dhaqo, uma yatawada'u wudu'ahu lisalaat, sida salaada u weyse qaadanayo u weyse qaadanaya. Uma yaakudu lmaa, biyihii buu soo qaadanaya, fayudkhilu asaabica fi usuuli shacri, faraha ayuu wuxuu dhex gelgelinayaa tinta dhexdeeda. Biyihii intuu soo qaado wuu soo weyse qaatay, lugihii baa u dhiman. Weyska xaggee ka bilaabaya? Wuxuu ka bilaabayaa marka biyuu soo qaadaya dhanka midigta ee madaxa ayuu falanqaynayaayo biyuu dhex gelgelinaya. Fayudkhilu asaabica fi usuuli shacri xataa idaa ra'aa annahu qad istafaa, ilaa uu u arka madaxii inuu qoyey ayuu gacantii dhex gelgelinaya. Xafana calaa ra'sihi halaata xafanaatin, saddex xafanaad ama saddex cantooba ama saddex qaadasho usoo qaadaya. Haddaad tuubada u dhigatana waa kadalika la mid wey, inaad timihii un gacanta madaxa gelgeliso baa laga rabaa. Uma afaada calaa saa'iri jasadihi uma gasala rijlay. Markaasuu qofkii markuu dhaqo ayuu isku shubayaa. Xadiiska Caaishada isagana caam ahaan buu oga hadlay. Ama in gacantii saabuun lagu dhaqo xadiistaynu soo tilmaanay, in weelka gacanta la geliyo hadda weel ma jiro, in laga hor qubaysto oo laga hor weyse qaato, in madmadadii iyo istinshaaqi aanan laga tegin. Marka aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo macnaha haddaad janaabo qabtaan, Ilahay uu ku leeyay wain kuntum junuban fatahharuu, marka aad janaabo qabtaan dahaaro qaata. Aayadda Qur-aankana waxa weeye haddaad salaad u kacaysaan, idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, wejiyadii dhaqa la yidhi, wejigii sankiina sandaarsigiina wejiguu ka mid yahay oo madmadada istinshaaqa lagama tegayo. Marka wuu sandaarsanayaa, biyihii ayuu soo qaadayaa saddex xafnaad, madaxii iyo timihii buu dhex gelgelinayaa. Waxaynu kala qaadi doonaa gabadhu marka ay janaabo ay qabto madaxii uu u xirxiran yahayna ma furfurayso, xaydkana way u furfuraysaa. Intaasi ragga ay kaga duwan tahay oo.
Oo haddii tinta ay u xirxiran tahay oo waxay ku dhejinaysaa biyihii say u gaarsiyo. Maxaa yeelay janaabadu waa wax soo noqnoqonaya, xaydkuna waxa weeye wax bishii hal mar dhacaya qubayskiisa. Sidaa daraaddeed janaabadan soo noqnoqonaysa saysan ugu dhibtoonin, ama tintan ay mar walba dhaqaysa ama macnahana ay mar walba furfurayso, mar walba shanlaynayso oo ay dhaqayso oo ay qoynayso, oo saysan u dhicin, inay macnaha biyihii ku dhejiso oo ay salkoodii gaarsiiso. Marka madaxeedii isagoo siduu ugu xirxiran yahay iyay ku qubaysan kartaa, iyadoo wax dhibaa ma leh gabadhii, laakiin ninka waa furfurayaa isagu. Marka haddaan idiin soo ururiyo qubayska janaabadu, marna waxa weeye sida xadiisku uu tilmaamayo, marna kama tegin rasuulka sala allahu alayh waali wasalam in uu weyse qaadanayo. Muhiimadda horta waa taa weeye. Marka uu qofku musqusha uu galo oo uu janaabadii iska ka istijoodo, iska tirtiro, weyse qaad buu bilaabayaa. Sida sunnada sidaas weeye ee dariiqii hadigii nabiga sala allahu alayh wasalam. Inta badan dadku maba sameeyaanba, oo markay janaabo ama ka qubaysanaya ama xayd gabadha ay ka qubaysanayso, weyse qaadkan lama isticmaalo oo waa laga wada tagaa. Waxaa kale oo weyse qaadkaasi uu kutusaya haddaad sidaa ku weyse qaadatana, xadiiskii Caaisha tilmaamayo, kaana rasuul lahi sal alla alay slam yaktasilu, wuu ka qubaysanaya janaabo, wa yusalli ragcatayn, laba ragcadood buu ku tukanaya, wa salaata alghadaat ama salaadii subax, walaa araahu yuxdisu wudu'an bacda alghusl. Markuu janaabo ka qubaysana weyse cusub banaanka kalama imaan jirin, weyse cusub banaanka kalama uusan imaan jirin rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Bal xadiiskaa u fiirso marka rasuulka sala allahu alayh wali wasalam waxa ay tilmaamaysaa inta weysadii uu kusoo qubaystay oo janaabadii uu kaga soo qubaystay, marka uu banaanku usoo baxo weyse qaad kale lama imaan ilaa inay jabta mooye. Marka aan idiin kala qaado su-aasha xadathka akbarka ah, janaabada, xaydka, nifaaska, laba qaybood baad maraysaa sifadiisa qusliga ah. Haddaan isugu kaasoo duuduubo waa laba sifo. Sifo ay kaa gudmayso oo haddaad la timaado sifadaasi way kaa gudmaysaa oo qubayskii way kaga filan tahay iyo macal weyse qaadkii, oo xadathka akbarka, xaydkii iyo nifaaskii iyo janaabadiiba. Sifadaas qofkii ka naaqusiyana ma asaxmayo qubayskiisii. Iyo sifo kaamila ah oo dhammaystiran oo mustaxaba ah, labadaasay culummada u kala qaadaan. Sifada waajibka ah ee ay kaa gudmayo qubayskii waxaa weeye qofkii inuu niyeysto tahaaradii xadathkii uu qabay, hadday janaabo tahay, hadday xayd tahay oo nifaas tahay, waa inaad niyadii la timaado. Haddaadan niyadii la imaan ma asaxmayso. Qodobka labaadna waa maxay? Inuu jirkii biyaha wada gaarsiiyo, jirkii oo dhan intuu isku shubo tuubadii oo uu jirkii oo dhan wada gaarsiiyo oo uu wada dhaqo si fiican uu qubaysto, timihii biyaha gaarsiiyo, usuushii shacriga uu gaarsiiyo, meelaha aysan biyaha gaaraynin ee sida kilkilaha iyo meelaha dadku ay ka meelaha biyaha ka gaargaareen, qofka faraha buurbuuran iyo meelaha ay biyaha gaarin, jirkii oo dhan biyihii inuu wada gaarsiiyo. Sidaas uu isugu wada shubo, luqluqashada iyo istinshaaqina ay la socoto cala saxiixi min aqwaali ahli cilm. Sida saxas istinshaaqa iyo sandaarsi qofka hadduu ka tago wuu soo celinayaa. Sheekh Cuthaymiin raximahullah kitaabkiisa Sharxulmumtaca ayaa wuxuu ku yidhaahdaa qubayska mujziga ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay wain kuntum junuban fataharuu, suurat lmaa'ida aayadda 6aad. Intaas waxaan ahayn ma uusan sheegin. Qofkii marka jirkiisa biyaha ku wada camima maratan waaxida waa u gudmaysaa aayaddu sida ay tilmaantay. Amaa sifada kaamilka ay u noqonayso waa inuu qalbigii ka niyeystaa tahaaro xadath akbara. Xadath akbarka waxa weeye waa janaabadii iyo xaydkii iyo nifaaskii. Marka uu magacaabo Ilaahay subxaana wa tacaala, bismi illah intuu yidhaahdo, oo gacmihii uu dhaqo, oo uu farjigii iyo xubinkii taranka uu dhaqo, oo uu istijoodo, sida hadda weyse qaadka hadda aynu soo tilmaan, uu weyse qaato salaad kaamila, macnaa weyse qaad kaamila, marna maca lugihii buu dhaqaya, marna luguhu ka reebaya, labadaba way soo aroortay. Biyihii buu soo qaadaya, saddex jeer madaxii ku shubaya, tintii buu gacanta gelgelinayaa ilaa usuusha iyo salka gacanta uu si fiican u wada gelgeliyo, madaxiisa biyaha u wada gaarsiiyo. Markuu saa madaxii ku sameeyo, jirkiisii uu biyaha wada gaarsiinaya. Qubayskii macnaha ee dhankiisa midigta ayuu ku bilaabaya, haddana dhanka bidixda wuu dhaqayaa, biyihii buu gaarsiinaya ilaa jamiici iljism, jirkoo dhan buu wada gaarsiinaya.
Sifadaasna xadiiska Caaisha iyo xadiiska Maymuuna iyaa loo daliishaday. Xadiiska Caaisha: kaana Rasul sal Allahu alayh wasalam ida iqtasala min aljanaabati gasala yadayhi watawada'a wudu'ahu lisalaat, uma iqtasala, uma yukhallilu biyadihi shacrahu xata ida danna anahu qad arwa basharatahu afaada calayhi almaa ثلاث مرات ثم غسل سائر جسده. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Sidoo kale xadiista kulli marka la isku soo celceliyo, marka way janaabada marka laga qubaysanayo, itibaaca qusliga sharciga Nebiga sala Allahu alay wasalam waxa weeye inaad adigu sidaa raacdo oo jirkaaga biyaha haddaad wada gaarsiiso, aad niyeysato, iyo haddaad sidaa raacdaba, labadaba weyse gadaal kalama imaanaysid. Haddaad intaad niyeysato xayd baan ka qubaysanaya tirahdo, tuubadii isku shubtid oo jirkaagii oo dhan biyaha aad wada gaarsiisid, hadday weysadii ay kaa jabtay maogiya wixii jebinaya weysada, ama neeftii ama saxaradii ama kaadidii ama lamsiga qaarkood, qofka xubinkiisa taranka hadduu taabta ay qaarkood qabaan, laakiin aan soo kala qaadna markaanu weyse qaadka aanu maraynay, wixii jebinaya weyse qaad unbaa jebinaya. Laakiin haddaysan waxba kaa jebin oo sidaad kusoo qubaysato, aadna niyeysatay markaad qubaysanaysay inaad xadath akbara ka qubaysanaysid oo xayd ama janaaba ama nifaas ah, haddaad banaanka usoo baxdo weyse kale uma baahnid, waad ku tukan kartaa hadday sunno tahay iyo hadday farad tahayba. Marka waxa weeye kow qaabka loo dhaqayo waxa weeye gacmihii baad dhaqaysaa haddaan isku kaasoo duuduubo. Marka labaad xubinkii tarankaad dhaqaysaa. Markaad ku istijooto oo gacmihii janaabadii meeshay gaartay iyo jirkii oo dhan aad ka dhaqdo oo aad istijoodo, ayaad mar labaad gacantii saabuun ku dhaqaysaa. Marka saddexaad weyse, afraad weyse qaad baad bilaabaysaa. Labada lugood baad reebaysaa, waad weyse qaadanaysaa, sankii baad biyaha gelinaysaa, wejigii baad dhaqaysaa, gacanta midigtaad dhaqaysaa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله
Qodobka